U galmoonayo. Ilaahan kugu dhaarshe, waxa lagaa sugaya maanta maxay yihiin? Anaa runta kuu sheegaya, adiga miskiin miskiin dhalayaa tahay. Wax iyo wax kale walaahi inaysi kala jirin iyo bilaahi talaaya. Waa iska soo fadhidaa. Aniga Sharma Boyaa la dhahaa, Xashiish Boy baa lagu yidhahdaa. Adiga magacaagu maxaa weeye? Xashiish Boy, kamriyaca Boy baa lagu dhahaa. Sharaf kale ma lihid, dadnimo ma lihid, karaamo. War nin naagtiisii loo dubaynayo, karaamada iyo dadnimada cidda kaa sugaysa yay tahay? Hooyadaa lama hadashid, walaalkaa lama hadashid, garan maysid inaad Majeerteen tahay iyo inaad Eelaay tahay, kala garan maysid. Ma kala taqaanid maanta qolo maa tahay. Oday ku sheeganayaa miidiyaa ka arkay. Aawa hooyada? Ha, aawa aabbaha? Intee ku ogta ku caaween dadkaagi? Caawa yaa ku dhala adiga? Waxaan maqli jiray jika Abgaal waa jaga bannaan, ninkii jabaana jiifsaha. Hadda Majeerteen waxay noqdeen qof kasta oo qabiil la-aana inay iska soo aruursadaan. Waa Majeerteen dhaha, waa Maxamuud Saleymaan. Dad la-aanta haysa tiro badana Majeerteen, dad la-aanta haysa Majeerteen tiro badana. War gaalgalaa waxa weeye Abgaal ka qaxday, waxay u gashay. Waxaa la yidhaha haddaad ka guurtay Geedaxeer, Garowe goof makuugu yaal? Waa ordeen, goofeeba ka heleenba Garowe. Waxay dhaheen Maxamuud Sale, Nuux Maxamuud baana la yidhahda, Nuux Maxamuud. Ha, annaga Nuux Maxamuud baana la yidhahdaa, Nuux Maxamuud Saleymaan. Day Maxamuud Saleymaan bayba la dhasheenaa lagu leeyahay. Hadda waa gaalgaladii waxa weeye joog jirtay, gaalgalo meeshaan ugu magac darnay oo Gubadley dhulkan degnaa jirtay. Aawe? Waxaa lagu leeyahay Nuux Maxamuud Saleymaan. Waaba qaramayn qofkaan soo raacdayna Majeertan waaba qaadanayaanba, jaabkay gashanayaan. Sharma Boyaa la soo eriyey, waa orday, Maxamuud Saleymaana ahay uu yidhi. Nin Maxamuud Saleymaana, Cumar Maxamuuda, reer Xirsiya, baq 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 baq, halkaasuu galay nabaday. Ha, ilaahan kugu dhaarshee, adiga maa Cumar Maxamuuda? Waa lagu qarameeyey. Ma tihid, shaqo kuma lid. Raxan weyn baa taa walaala, raxan weyn. Ariirow mayfadaasa kiinko koyla aad iyo kursgeelkay aamin kartee baa taa adiga. Ha ha, eelaay baa tahay. Marka adiga oo nuucaasa oo dadnimo nuucaas ka ah oo qabiil nuucaas ka ah, bilaa talaahi waxaan cafinaya ma jirto anigu. Wax allaale iyo wixii dabada ii dhibta waa u siiya anigu. Nacallaa nacalada ku dhash ku yaale, khaniis yahow, labada khaniis iska dhashay. Ha, wax alla haddaad ii soo marsato ku dhaafi mayo. Ha ha, duleel waa duleel. Ha, marka waxaan kuu sheegayaa, maskiin baa tahay, dulliya, dulli dulli dhalay oo xashiishacab ah oo qashin ah oo urayaa tahay. Waryaa, nin xaaskiisii marwadii oo qabay aan waxa weye dubay karin oo aan kalaami karin oo aan waxa weeye ragga ka dhacsan karin baati. Shalay Maslax Mideeya naagtaada ku wasayey, maantana Abakar wiil la yidhaahdo oo jid waaqa baa naagtaada ku niikiyo. Ha, waa ku niikiya, waa ku niikiya makase dhiki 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 kasiihe. Nacala nacladii ku dhasho ku yaal. Shalayna naagta waxaa usoo furtay waa la ogi, waa la wada ogyahay shalay dhan. Ha, cunuga aad dhashay DNA ka qaad. Ha, cunuga aad dhashay oo aad sheeganayso anaa dhalay aad leedahay oo naagta aad u furtay oo fuulay, waay Maslax Mideeye saaxiibkaa waa u dagaasheen. Maslax Mideeye saaxiibkaa buu ahaaye, maxaa su-aashaas yaa isweydiin kara? Cariyaa isweydiin kara maanta? Yaa weeye qofka ka hadli karahay? Ha, bal wasay anaa runta ku soo kugu soo sahe. Kintir maa ku yaalla garan mayno. Naagtu maba joogi kartaa la yidhi, haddaysan qolo kala aadin maba joogi kartaba naagtu. Ma naag kintir qabtaa? Maxay tahay balaayadan ku rakiban? Ma kintirkaa laga jaray naagta?
Adigu mideeda kale xashiish boyaa tahe, yaa ku dhahay naagtan kintir kale guurso? Naclaa ku dhalay. Ha walba naag aan xoogaa maaragtay aan kintir lahayno oo meelahaas waxa weeye maxay tahay? Yaa ku yidhi adi naag kintir la guurso adoo xashiish iska cabaa gurigaaga ka maqan? Xashiishow cabaa, meelahu aadayaa, guryaha kaleu ku maqan yahay, xashiishow la xashiishow isla dhacaa, markaasuu guriga kaleu ku hurdaa. Intuu guriga kale oo ciyaalka xaafadda uu ku maqan yahay, naagtiyaa loo soo dabamarayaa. Intaasay ka faa'iidaysay, waa la dubeeyaha. Balaaya ku aragta, waa wax qashin oo iswada helay wey. Naagtu waa naag sine ah oo sinaysata oo ninkeeda daba marta wey. Asagu waa khaniis, haddii la raba asaa la dubeeyaa. Waa midgaan midgaan dhalay, waa qof xashiish iska caba, waa qof nolosha ka dhacay. Horumarka maanta, horumar maxaa uga horeysa mataqaana? Ciyaalka xaafadda, dadka askoleystayaasha iyo naagaha sharmuutooyinka iyo waxaan wada niikiyo o dhan. Naag sharaf lamaa niikisa. Anaa runta idiin sheegaya, naag niikinaysa futada luxaysa haddaa aragto, wallaahi bilah talaa dhilo. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Ha wax daawada Sharma Boy ee heesihiisa isku riixo oo waxaa naasaha waxa weye inta kala baraan marada inta soo gashanayo, qashinkaasoo dhan waa dhilooyin wey. Wallaahi bilah talaa, xaqiiqada aniga igu imaada, waxa runta ahan kuu sheegayaa. Marka Sharma Boy marka yaa daawada? Waxa daawa dhilo iyo askolesay iyo wax dhintaa daawada, wax baktiya baa daawada. Wallahi su qof sharaf la daawanin. Hargeysuu yidhi, Hargeysa waan ku haystaa, Hargeysa, Hargeysa. Arye horta reer Hargeysa oo hambaleynaya, laandheera laandheera dhalay oo sharaf la weeye. Dadka reer Hargeysa, culummada reer Hargeysa waa u hambaleynaya. Way iska diideen fidnadiisii iyo dhuqdhuqdiisii. Waxaan yowna gabdhaha idinka fidnaynin, wiilashay idinka fidnaynin bay isdheheen. Ha wallaahi bilaahi tallaahi, wax qashina wey, wax la soo dhaweysto baxay dheheen. Nacaladi ku dhasho was hanoo imaanin annaga. Ha bal fiiri, marka ninkaani waxa daawadaahi waa dadka disableka ah oo maskaxda ka jiran. Ha share gareeya shaashadda, hala garaaco, garaaca shaashadda, share gareeya. Ha waxaan idiin sheegayaa marka, Sharma Boyow, 7 week karbaash isku diyaari. Qaniis yahow, labada qaniis iska dhashay ee maskiinka ah. Bal annagaaba noo soo gabyaysaa, annagaad noo soo heesaysaa, adoo naagtaada u taag waayey oo ilmahaagu cella yihiin oo naagtaada lagu gadaal marayo oo naagtaada lagu dhabayo. War waxaa la yidhi, cid kale ha u danaynayna, taada ka adkow. Ha cid kale ha u danaynayna, midaada ka adkow. Doqon doqon dhalay oo aan xaaskiisa wax ugu oolin oo nolosha ka dhacay oo aan damiir lahayn, oo maanta haddii lagu soo celiyana maxaa kuu daw ah? Maanta haddii lagu soo celiyo, Sharma Boyow, oo Soomaaliya lagugu soo celiyo, xashiishow, maxaa kuu xal ah? Maxaa kuu xal ah? Waa ooye sidaad yahay, waa ku heystaa Muqdisho, waa ku heystaa Muqdisho. Ridi ridiyaa kala alaxshoome, ridi ridiyaa saas ugala alaxshoome. Nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal, urka badneed ee baabasiirka qabtay. Meel kastoo tagtana cayili maysid, futadaa baabasiirka qabtaa. Haye, xanuun minalaahi baa ku haya. Ilka casaa isku taagta, aase tiri ilka cas anaa kula tartamayo, dhabaq dhabaq dhabaq, adoo xumo waxa weeye jamiis leh oo xumo waxa weeye laguu moodo qof xumo baabasiir qabo uraya, aad ilka cas isku taagta. War ilka casamaa gaartaa qofkaagaa jamiista leh, toxobta leh ee qashinka ee uraya? Ma ilka casaa gaartaa? Hadday raab iyo hadal cod rageed buu leeyahay ilka case, aduu cod naageed baad leedahay. Makasee reerkaaga goday gabaray gabaray gabaray, naagaha dhilooyinka unbaa isu kaa soo ruxa. Adiga raab xataa ma ahan international ahoo waxa weeye ii sheeg, bool xoofta ma taqaanid, wax kale ma taqaanid. Wiilka beledka shitay waana kan awow hadduu kugu yidhahdo, adiga dhanba jamiis, codkaaga yaa maqlayaba? Noocee leedahay? Marwadaadii baa dayacan, xaaskaagii baa dayacan, gurigaagii iyo gogoshaadii baa dayacan. Kuwaasaa dadaal iyo hees kaaga baahan. Islaantaada futada weyn leh naagta ka dhac baa leedihiin. Muxuu asagu u caayayaa dadka? Muxuu gabadha Xasan Sheekh u geeyey? Gabar maahan miya gabadha Xasan Sheekh?
Mideeda kale, cayda waxaa u taqaanaan un hooyadaa was iyo ma u taqaanaan futada lux lux lux, cay maahan miya? Bal waxaad noo sheegaysaa, fiiri, nacalaa hooyadiin ku yaal. Waraaxa caqliba maleba. Dadka i daawadaa waa dad cawaana. War haddaad wadaadtaa, iskaga bax meesha. Ha ha, niinka isgilgili isgilgili, foorarso foorarso, ayadoo cay maaha. Bal waxaad noo sheegaysiin, bal fiirsha, ilaahda ku dhaashi. Ha, cayda ma waxaa u taq heestu ma cay ma aha? Cay maahan heestu miya? Gabadha Xasan Sheekh maxaa u geeyey? Xaasaska Xasan Sheekh iyo waxa weeye gabadha Xasan Sheekh maxaa u geeyey? Waay, nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal. Maskiinaad tahay, qof kuma dirsan, qof wax kuu og ma jirto. Warooy amay kuu roontaa YouTube-kaagaa dhili inaad qolaqolaxaa ka raadsato. Warooy amay kuu roontaa. Dadka qaar waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq oo daaq, maalinkaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa, maalinkaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Warooy maskiinyo maskiinku dhalay ee toxobta leh ee qashinka ah ee aan damiirka lahayn ee aan dadnimada lahayn ee aan garashada lahayn, inaad aflagaadada madaxweynaha ka daysaa, inaad heestan YouTube-ka ka bixisaa ay kuu roonta. Xashiish booyow, xashiish booyow, haddaad nin raga tahay gurigaagaa ka adkaan lahayd. Waa ogtihiin adigii Maslax Mideeye waxayd ka dhexeeya dagaalkiinu meeshuu gaaray, anigu waa oga. Ma fahmaysaa? Dagaalkiinu meeshuu gaaray waa ogna. Ha, waxaa kula dagaashana waa oga inuu xaaskaaga ku dabamaray oo cunugan waxa weye ilaa hadda Soomaaliya oo jiraa, cunugii Soomaaliya oo jiraa, cunugaa DNA ah laga qaado. Habartay aa ii banaa haddaan fashiluu ka dhicin, fashiluu DNA ha laga qaado cunuga. Cunuga milyuun dhashay oo Sharma Boy ku cabtirsada, laakiin aabihiisa rasmiga uu yahay Maslax Mideeye, DNA ha laga qaado. Ha, anaa runta kuu sheegayo. Meesha orday majaarteenaan ahay, wacal wacal dhalay oo meeluu ka yimid, ciyaal ceel gaabtaa tahay, kuwa xashiishka saas u haystay, saas u haystay koolada ee ilquudka kaasoo fiirinaya ee inta derbiga ku santeecsado. Ceelgaabta, Ceelgaabta, ciyaal ceelgaabaa tahay. Majeerteen ayagu waa iska qareen. Majeerteen dad la-aan baa hays, dad la-aan baa hays, dad waaye wey, tol la-aan wey. Ma dadka ku badsada macnihii Puntland waxaa lagu sameeyey tirakoob, 400,000 oo dad baa basaa laga soo helay. Wixii tirakoobka la waday oo dhan, macal islaaminkii baadiyaha joog waa lasoo xisaabiyey. Puntland oo dhan markii lasoo tirakoobay 400 oo qof, 400,000 aa laga soo helay. Marka dadka way intaasna waxaa ku jiro 400-taas jareeraa ku jiro, madhibaanaa ku jiro, shaawiyaa ku jiro, wixii alleleh islaan degnaayaa ku jiro. Dadkay ku badsanayaan. Marka majartaanku waa aqboowe Cumar Maxamuud. War qofkii isqoraba, anigaan Cabdullaahi Duufla haddaan baxo maanta, Maxamuud Saleymaana hore iga qoranaya, hore iga qoranayaanba. Waa anigoo la yaqaano nin abgaalaho caadi ah. Fiiri, waa haddaan dhaho maanta halkaasaan aadiya, waa la qore boowe, bowa boowe, horaa laga qoranayaa dadka. War dadkaanaad qoraysin maxay tahay? Dad la-aanta iswasa oo iska dhala ilmaha saa u badatiin maxay tahay? Anaga dadkaa iska qaramaysiin. War waxaan maxay ahaayeen? Acuudu billaahi min ashaydaani rajim. Aadan Cabdulla Cismaanna gabadhaa laga guursaday. Bal fiiri, ilaah ku dhaarshe. Markaasaa la yidhi haa nuka Majeerteen. Marka meesha ay ka shaxayaan meel fog weeye, meel fog, meel fog waay meesha ka shaxayaan. Qofka caqlile unbaa fahmi karaa. War amba waa ku fariisinayaan oo sixir iyo balaayo kugu fariisanayaan, ama waxa weeye iisheeg, gabar bay kugu darayaan, naag bay kugu darayaan, naag bay leeyihiin, naagtan ninkan guurso. Duufle waa ka fakan waaye. Waxay igu darneed 2022-dii. Si kasta Majeerteen waa yeeleen, si kasta waa yeeleen, si kasta waa yeeleen, si kasta waa yeeleen ilaa ay.